Waaxda waxbarashada ee gobolka Mudug ayaa waxa ay qabteen xaflad tacsi ah oo loo diriyey eheladii marxuumad Caasha oo ahayd gabar yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Nimco Fiyoore.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ayaa ahaa mid tacsi tiiraanyale loogu dirayey Allaha ha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd inan daayar, islamarkaasina lagu sameeyey dhacdo ay aada u hadalhayaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaa kulanka lagu qabtay hoolka guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse oo ka tacsiyey gerida Caasho Ilyaas Aadan.
Waxaan iskugu nimid inaan dareenkeennii iyo shucuurteenna ku muujinno dhacdadii ku dhacday Caasho Ilyaas inay ahayd mid xanuun badan, nabar weynna nagu abuurtay, dhib weynna noo geysatay. Caasho Ilyaas waxay ahayd gabar yara, ubaxa, saqiira, iskuul hoose dhexe dhigata, fasalka lixaada, iskuul babliga oo dawliya dhigata. Shacabka gobolka Mudug ku xisaabtamayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa Caasho dulmigaa dadkii u geystay in Ilaahay hortiis ay ka caddaato, annagana shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo caqligeenna ahaan baynaan dadka marsiino mansabkay lahaayeen.
Waxaa isla goobta ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada magaalada Gaalkacyo.
Caasho keliya kuma dhicine, wuxuu ku dhacay arday kasta oo iskuul dhiganaya, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo caalamkaba ku nool. Dembigaas waxay u tahay daxiyay u tahay, buddhigay u tahay.
Dhinaca kalena waxaa ka hadashay ayaduna wasiiradii hore ee haweenka ee Puntland Marwe Caasho Geelle Diiriye, islamarkaas sheegtay in cadaalada la horkeeno dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Caasha inay noqoto tii ugu dambeysay oo dhibaatana xasuusisa dambe baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa Caasho iyo reerkeeda ku dhacay reer Gaalkacyo oo dhan bay ku dhaceen, Soomaaliya oo dhan bay ku wada dhaceen. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan Ilaahay balaayada iyo dhibaha nooc walba ay yihiin Ilaahay muxuu ahay naga cisho, isaga awood leh.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen.
Falkan gabadha dowladda waa la wadaagnay, madaxweynuhu waa ka warqaba. Shalay maruu jaamacad ka hadlayey, qodobkii ugu horreeyey oo uu ka hadlay bay ahayd oo dhallinyarada jaamacadda loo xireeyey u xasuusinay ulaasaakayto gabarh baa meydkeeda halkaa lasoo dhigay. Sayid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu, wasiiradu waa ka warqabaan kulligood. Actionkii laga qaadi lahaa afar qof baa hadda xiran. Hadday caddaato waxay mudan yihiin afartuba in la dilo oo weliba meel fagaaraa lagu dilo, oday iyo magaciis iyo anigu waxaan u malaya nin xishoonaya inuusan odhanaynin ninkaa la sii daayo.
Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Cerjiif ee magaalada Gaalkacyo. Waxaase xusud mudan in laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ay wadaan soo qabashada raggii ka dambeeyey falkaasi, sidoo kalena uu socdo banaanbax maalintii labaad galay oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga CNN Somali TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.